Coco.
Ee.
Ah, hadda aniga xukuma marka.
Anaa i xukumaya, ani adiga isla dheeloono.
Okay, Coco.
Salaam game ma ciyaaro.
Haddaba heestaasu waxay noqotay hees aad iyo aad iyo aad loo hadlay. Waaya, waxaa haddaba soo baxda oo iyaduna maanta ama ilaa beri daawaa laga soo qaadaya heesay soo qaadaysa Najma Nashaad oo la soo qaadayso la dhahdee afka uraagada miyaa la dhahdaa, maxaa idhahdaa, ma fahmaya luuqadaha qaar baanan ayaanan fahminay. Adigu luuqadaha la dhahda lahjada maaha, luuqadaha qaar ayaanan fahmin. Heestaas Najma Nashaad waxay ku duubasaa magaalada Jabuuti oo magaranaysa caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay la soo qaadaysaa wiil kaloo dhalinyaro oo fanaana. Heestaasi waa hees uraaga ama aan idhahda hees canfariya, adigu waxyaaba caynkaas isku jira. Haddaba labada arrin ee uga socdo labadaba midna heesta Sharma Boy way wada daawatay maan filaya inta heesaa dhegeysata magaranaysaay. Sidoo kale heesta Najma Nashaadna si toos uma soo wada bixin, laakiin muuqaalkeedu waa ka halkan idinka muuqanaya agteeda yaalla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan sida meel soo dunida jaafada ka joogtaan marka muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya. Markii ku horeysan soo marta haddii taan waxaan doonayaa saaxiibayaal bal muuqaalka inaad fogeysaano meeshaas leedu gaari karaa inaad gaarsiisaan. Waayahay saaxiibayaal, markay taa laga yimaado waxaan doonaya maantana laba mawduuc dul istaagaan aan ka hadlo sin inoo caadada ahayd ama sin garanaysaa aanu isla naqaani baan idhaahday. Waayahay, waxaa jirtay maalmahan waxaa baraha bulshada loo hadlayay hees uu soo qaaday Sharma Boy oo ay ku jirto lafta nigaa, lafta nigaa, yani dhulka nabadda ay ku jirto ama dhulku waa nabad aan idhaahday ay ku jirto. Badanaa lafta nigaa waxay noqotay erey aada loogu adeegsado reer Somaliland ama Somaliland si aada loogu adeegsado. Qofku markuu lafta nigaa maqlo waxaa xasuusanayaa Somaliland iyo magaranaysaa dowladeeda ayuu xasuusanaya. Haddaba heestaas oo Sharma Boy soo qaaday waxay noqotay heestii ugu hadalaynta badnayd ee baraha bulshada si aad iyo aad loogu falanqeeyo. Qof kasta oo magaranaysaa islahaa wax ku yeela ama islahaa yacni hiidka yara gaarsii magaranaysa dadka reer Somaliland islahaana hees magaranaysaas kusoo duuba ayaa ahayd. Heestaas Sharma Boy baa soo qaaday. Sharma Boy badanaa wuxuu wax ka sameeyan wada ogsoonahay, magaranaysaay waxa waqtiga taagan ayaa wax ka sameeya oo magaranaysaay waa sida dhalinyarada social media isticmaasho sida anigoo kale, yacni toddobaadka wax taagan viralka ayaa isaguna ku qarxiyaa oo idhahdaa bal waxaasa maanta kacayo 1 milyan gaadhayay ee runaantii aan wax ka samayna bal idhahda. Waayahay saaxiibayaal, haddii weli Sharma Boy kabaynaa bixine aanu dib ugu noqono. Sharma Boy waa fanaan keliya 5 bilood wax ka badan 18,000 oo milyan daawadeen. Waa fahamtay soma? 18 milyan oo qof ay daawadeen, 18,000 maaha, 18 milyan oo qof ay daawadeen. Waayahay saaxiibayaal, haddaba heestaasu waxay noqotay hees aad iyo aad iyo aad loo hadlay. Waayahay, waxaa haddaba soo baxda oo iyaduna maanta ama ilaa beri daawaa laga soo qaaday heesay soo qaadaysa Najma Nashaad oo la soo qaadayso la dhahdee afka uraagada miyaa la dhahdaa, maxaa idhahdaa, ma fahmaya luuqadaha qaar baanan ayaanan fahminay. Adigu luuqadaha la dhahda lahjada maaha, luuqadaha qaar ayaanan fahmin. Heesta Najma Nashaad waxay ku duubasaa magaalada Jabuuti oo magaranaysa caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay la soo qaadaysaa wiil kaloo dhalinyaro oo fanaana. Heestaasi waa hees uraaga ama aan idhahda hees canfariya, adigu waxyaaba caynkaas isku jira. Haddaba labada arrin ee uga socdo labadaba midna heesta Sharma Boy way wada daawatay maan filaya inta heesaa dhegeysata magaranaysaay. Sidoo kale heesta Najma Nashaadna si toos uma soo wada bixin, laakiin muuqaalkeedu waa ka halkan idinka muuqanaya agteeda yaalla. Iyadoo taas jirta saaxiibayaal ayaa heestan Najma Nashaad ay soo wada waxay noqotay heestii ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada lagu hadalhayo. Sababta loo hadalhayana waxa weeye in la leeyahay maadaama Sharma Boy af Soomaali kaga soo horjeestay laftiniga iyo Etoobiya kaga soo horjeestay, Najma Nashaadna ma af maxaa idhahdaa afuraago kusoo heesaysaayo hees baa la soo qaadaysaa magaranaysaa fanaaniin uraaga ah oo magaranaysaa kasoo jeeda Etoobiya oo Jabuuti laakiin ku nool waqtigan Jabuuti jooga. Waa si ay dadku sida aadka ay isula dhex marayaan. Si kastaba haato, heesta Najma Nashaad ee soo bixi doonta ee jawaabta bal Sharma Boy u noqon doonta bal maxaa lagu heysi doonaa? Talo su-aashaas weydiina waxa weeye, ma af Etoobiya bay kusoo bixi doontaa, ma af Soomaali bay kusoo bixi doontaa, ma af Orom bay kusoo bixi doontaa, ma af Amxaari bay kusoo bixi doontaa, maxay kusoo bixi doontaa? Bal su-aashaas weydiinta leh waa taas. Waayahay saaxiibayaal, bal jawaabta aan idhaahda jawaabta ii sheeg Najma Nashaadna aan wada sugno. Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaa kaga imanaya magaranaysaay arrintaa magaranaysaa fanaaniinta iyo aan idhaahde magaranaysaay isu jawaabitaanka arrimaha siyaasadda. Fanki baa siyaasadii galay, magaranaysaay dhalinyarada baa siyaasadii gashay. Meel kasta haddeer sanadkan maanta waxay u jeestay xagga siyaasadda. Hor way fahanteen soo maaha? Waayahay, halkaa waxaa kaga imanaya arrimaha siyaasadda, fanka iyo waxyaabihii isku dhex jiray.
Waxaa jira haddaba laba hablood oo iyaguna saaxiibayaal oo si aad iyo aad iyagana baraha bulshada looga hadlayo, oo bal storygayga soo eeg, storagekayga ama storygayga soo eeg ay ku baxdayba. Labada hablood waxa weeyaan Coco iyo Amira, oo ah laba dhalinyaro oo team 27 ka mid ah, oo magaranaysa isku dhacooda baraha bulshada si aad iyo aad iyo aad loogu hadlay. Waayahay saaxiibayaal, maxay tahay hadda waxay isku qabsadeen? Muuqaalka isku qabsadeen oo muuqaal yar oo aan waxba hayn oo TikTok challenge la wada ciyaaraya. Bal muuqaalkaas horta aan in yar idin yar daaro, kadibna si aad mawduuca u fahantaan.
Coco.
Ee.
Ah, hadda aniga xukuma marka.
Anaa i xukumaya, ani adiga isla dheeloono.
Okay, Coco.
Salaam game ma ciyaaro baas.
Laa ilaaha.
Kaa yar yacni xukunka qaado ma qaadanay saddex mawduuc aan kusoo waa hagaag. Haddaba dadkeenu badanaa dadka sida aada indhaha ugu hayaan ama isha ugu hayaan badanaa waxaa u fiirfiirsan qaladaad ka dhacay. Team 27 dan dul istaagna waa team isku duuban oo adigu lagu qiyaasay ilaa shan ilaa lix qof, inta kalena ay jiidaan oo yihiin dadka jiidayay, magaranaysaa, inta kale ay dabada ugu xidhnayd, magaranaysaa, kaxaynayay ay yihiin. Dagaalkan ilaa shalayto si aada loo hadalayaa ma aysan jiro weli labada dhalinyaro muuqaal soo wada duubeen. Badanaa waxay dadka waxda sameeya, ama haddii YouTube camera wax laga sameynayo, ama haddii YouTube wax laga sameynayo, ama haddii YouTube camera Asad wax loo wada sameynayo, ma aysan jirin muuqaal ay soo wada duubeen. Laakiin bal waynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto iyo si wax noqon doono. Adiga sidee bay kula muuqataa, saaxiibayaal, hadalhaynta dhalinyaradaas ee magaranaysaay maalmahan samxadda abuurtay, ilaa shalta saxmadda abuurtay isku dhacooda, oo magaranaysaa aada badanaa dadka si aadka loo daawan baa isku dhacooda la baalbaala moogta? Sidee bay adiga kula muuqataa? Bal commentiga nagula wadaag. Walaa caado fadasnin noqo yeeladaysnay. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka markastoo sii sheerkaysa markastoo meel fog gaadho. Bye bye.